Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Isku soo noqod wanaagsan iyo video kaloo cusub. Aan ku wada salino nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Asxaabteeda, maasha Allah, waa mahadsantihiin sida quruxda badan markaa videoga soo dhigay aa iigu wada daawateen oo subscribe ii saarteen oo like iigu saarteen. Man laa yushkuri naasa lehe laa yushkuri Allah. Marka waa mahadsantihiin 1001 jeer sida iiga farxiseen. Allah idinka farxiyo dhammaantiina, jannatul firdows alaclaa Allah idin geeyo. Wallaahi zaaid zaaid ayaan u farxay. Gabdhaha quruxda badan, Ilaahay khayr ha idin siiyo, khayrka jecel, sida like-ta noogu saareen oo subscribe ee noogu saareen ee noogu daawadeen. Ilaahay jannatul firdows alaclaa haniigeeyo dhammaantiina. Sidaas noogu wada insha Allah. Subscribe-ka noo saara oo like-ta noo dhaha, share noo dhaha haddaa noo awoodid. Wixii fikrad aa haysidna commentiga insha Allah, commentigana ha hilmaamin, igu soo qor. Jawaabahaaga muhiim ayay ii tahay. Marka asxaabteyda, waa mahadsantihiin 1001 jeer. Wallaahi zaaid zaaid ay maanta iiga farxiseene. Ilaahay idinka farxiyo inigana insha Allah. Sidaan iigu daawada insha Allah, oo like-tana markaa soo gaartid video like-ta wax makaa dhibaysa insha Allah. Like-ta dhac iigu sii, gabar walaasha ayaan ahay. Gabdhaha meesha waxa iigu badan waa gabdho oo keliya wax i daawado. Gabdhihiina waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin sida quruxda badan oo ay igu dhiirigelisaan oo iigu daawataan insha Allah. Anigana waxaan rajeynaa mar walba inaan soo dadaalo oo kheyrka aan wada dhammaanteena aan isku garab istaagno ayaan rajeyneynaa. Marka asxaabi, maanta iyo qisa cusub ayaa idin wadaa insha Allah. Qisooyinka badanaa waxa soo gelino waxaa loogu talagalay in laga faa'iideysto oo lagu cibro qaato aan ugu talagalay insha Allah. Waxaan rajeynaa dhammaantiina inaad ka faa'iidaan qisooyinka aan soo gudbinayo oo quruxda badan maasha Allah. Isoo dhiirigeliya, horay u socda, isoo dhaha insha Allah dhammaantiina. Marka asxaabteyda, maanta iyo qisadeena, qisada waxaa ka sheekeynaysa gabar. Gabadhan waxay tiri: waxaan ahay gabar 41 sano jirto. Waxay tiri guurka ayaa zaaid zaaid iiga soo daahay dhahda. Horta markuu guurkayga zaaid usoo daahay ayaa haddana waxaa dhacday dhahday inaan anoo, waxay tiri, da'daas intaa la eega tiri, mana guursana tiri, weligey guur ma helnay dhahday. Inkastoo guurka qadar uu iska yahay, wax walba Ilaahay xilliga kuu qadar unbaa guursani mahno. Markaas waxaa dhacday haddana mana shaqaysana tiri, qof shaqaysto maanta xoolo meel u yaalana maanta ku baxsanayna ma ihi, ninna ma aroosino, waa soo taaganahay. Waxaa iisii dheer dhahday familkeenii cidda dhan waa la ii dhibsaday dhahday. Cidda dhan waxaa lahaa 90 way taagantahay, gabdhihii ficeed waa ku ayeeyoyna noqdeen, saan waaye aligu haaya dhahday. Walaa hooyaday dadka waa dhibsaday tiri, ciil waxaan sameynaa ma lahan. Qof walba wuxuu dhahay: oo weli ma guursan miyaa? Oo weli ma soo taagantahay? Oo maxaa kugu dhace? Ma aroostid alileeyahay tiri. Qadarta Rabbi dadka ma aqaanaan dhahday. Marka qof walba wuxuu is weydiina: ma aroosanin miyaa? Ma aroos. Heer waxaan gaaray dadka dhan inaan dhibsado, wax aan sameynayo malahan dhahday. Haddana maxay dhahday? Familkeena tiri, famil faqiira aan ahay dhahday, lacag ma haysano, wax aan haysano ma lahan, sidii ku joognaa. Saas sida u ahay dhahday. Heer waxaan gaaray bulshada inaan ka dhex baxo, sababtoo qof walba wuxuu weydiinaa: heblaay ma lagu aroosay? Maxaa kuugu dhacay? Maxaa aroosan la'santa aligu hayaa? Arooskan waa qadar Ilaahay, wax ani aan wato gacanta ku hayo haddee tahay mar hore aroosan lahaa dhahday. Marka dadki waa dareemi kartaa marka 41 sano aa ku gaartid guur haddana guur la'aan. Soomaalida maxaa ku taqaanaa? Maanta dhan waa ku su'aalayaan: maxaa kuugu dhacay heblaayoy? Maxaa u aroosan weysay? Anna waxaa ugu jawaabay tiri: Ilaahay iima qadarin weli, xilligu Ilaah ii qaro ayaan guursanaa insha Allah. Heer waxaan gaaray tiri marka dadka inaa ka dhuunto, qofka ii yaqaana camal inaan bulshada dhex gelin oo keligay meel aan ka kalaysto. Maalin dambe, maalin maalmaha kamid waxaa dhacday dhahday, gabar as naqaano oo iga da'yaray tiri, zaaid iga daba da'yartay dhahday, waxay ka weynay tiri 8 sanaa ka weyn, ani zaaid iga yareed. Marka gabadhaas soo ag fadhiisanay dhahday. Marka gabadhii soo ag fadhiisanay ayaa waxay ku dhahday: maxaa heblahay, seed ma fiicanta? Nabada baa, weli ma aroosan miyaa? Iga hor keentay dhahday. Iyadan naxdina dhahday. May abba, waxaan dhahay qadarta Rabbi weli iska jirto. Markaas waxay iga sheekaysay dhahday qisadii anoo wixii u sheegay dhahday, saas ahay, saas cideena tiri, way dhibsadeen dhahay dhahday, rafaadkaas ay haysto walaaleen, ninna ma aroosin, waxaan sameynaya ma lahan, lacagna maanta ma haysto oo qof shaqaysanaya ma ihi, heblaayo maxaa sameeyaa? Waa gabadh talo ahaan aan ugu tagtay gabadhan ee ugu sheegtay arrintii.
Gabadhii waxay nooga sheekaysay markaa qisadeeda, iyadana qisay soo martay. Qof walba qisuu leeyahay, qisadii soo martay. Waxay ku dhahday, abaaye macaaney, anigu waxay dhahday wiila is shukaansanayne. Kadib markaan is shukaansanayne wiil, gabadhii ka sheekeynaysa kale tii 41 jirka maaya, 41 sano jir gabadhaas ma ahan, gabadha kale ka sheekeynaysa. Marka gabadhi kale waxay dhahday, ani wiilaa shukaansanay, wiilka markaan shukaansanay jaamacada isla dhiganayne. Kadib wiilkii waa is jeclaanay dhahday, guur ii soo bandhigtay. Haye ayaan ku dhahay. Uu soo baxay wiilkii, wuxuu soo aaday dadkiis familkiis u tagay. Wuxuu ku dhahay, aniga gabadhaas heblaayaan jeclahay, waa ilaa ilaa in la ii raadiyo. Marka waxaa dhacday dhahday, ciddaasaytan waxay dhahday gabdho wiilashooda banaanka looguma raadiyo gabdhahooda, nin kale ma soo dhex galo, iyaga familka dhexdiisa ayaa is aroostaan, iyaga isku noqdaan. Marka wiilka waxaa lagu dhahaa seehaatee kaa tahee, gabadhaas lagumana doonayay, gabar reer abtiga ama reer adeeryaalkaaga gabar ka raadso aa lagu dhahay. Maxaa? Maya maya, gabadhaas laguma doonayo, sidii liigu dhahay dhahday. Ani wiilka niyad jabay dhahday, walahi niyad jabay dhahday. Markuu ii imaado, walaal saasaa la leeyahay, laakiin kama daba haraayo, waa daba taagnaana. Familka dhan waa lagu kacay. Wiilka waxaa la maya, ani gabadhaas mama soo gasho, ma rabno waryaa, anaga familkeena anaga is aroosno dhexdeena, qof kale banaan lagama raadinayo. Wuu aabihii wuu diiday dhahday. Sidii markuu diiday, anigoo iska yaabanay tiri, waxaan sameynaa lahayn ayaa maalin dambe waxaan ka maqlay dhahday sheekh oo dhahayo fadliga ee leeda laa xawla walaa quwata illaa billah ka sheekeynayo. Markii aan dhageystay tir ka bacdi, waxaan bilaabay inaan anigana akhriyo maalintii 3000 laa xawla walaa quwata illaa billah, sababto xeelad ma lihin, awoodna ma lihin, waa illaa billah, ilaahaa leh. Sidaan bilaabay tir, waa akhri laa xawla walaa quwata illaa billah, u akhrinay u akhrinay. Maalinta dambe odayga horta wuu soo dibce, sidii hore uu kasoo roonaaday. Wiilka iisoo sheegay, wuxuu dhahay, walaali, hadda aaba sidii hore ma ahane, wuu soo roonaanaya ee saas ogow. Saas miya? Ahaa, haye waa ana uma sheegnay dhahday inaa wardi akhrisanayo oo waxaan akhrisanayo. Waa iskaga aamusay tiri, waa waday waa waday waa waday dikriga, waa watay waa watay waa watay dhahday, ilaa heer uu gaaro odayga marka dambe uu ogolaado. Wiilka ii imaado wuxuu dhahay, abaayo, waa nala ogolaaday, aabbe wuxuu dhahay diyaar waaye, gabadha waa lagu guurnaa. Kadib familkan ima ogolayna dhahday. Alxamdulilah, sidii la iigu guuriyay tiri aniga, laakiin ma joojino tiri, laa xawla walaa quwata, waa waday waa waday. Cidda markii la ii geeyay tiri, hooyadiis iyo walaalihiis kulli marka hore ma i rabin, sababtoo gabdhahooda kale la rabeen. Ciddi marka dambe i jeclaadeen tiri, bismillah, jeceyl maxabo Ilaahay qalbiga u wada geliyay. Bes sidii ani marka wiilka isku aroosanay dhahday. Marka anigana abaay waxaan kula talin lahay inaad akhrisid laa xawla walaa quwata illaa billah, ku dadaal oo ku dhag, Ilaahay guur kheyr qabo insha Allah ayuu kuu bixina ay farad kheyr qabo. Marka gabadhi kale kusoo ogaanay saas ay ku dhahday gabadhaaniito, gabadha 41 jir waxay tiri, marka saas ay u dhahday gabadhii, waa kasoo tagay dhahday. Meeshaan ka bilaab inaan akhriyo laa xawla walaa quwata illaa billah, laa xawla walaa quwata illaa billah. Saa u akhrinaya tiri, u akhrinay u akhrinay, alxamdulilah, wiil kheyr qaba Ilaahay irad iiga soo gelay tiri. Wiilkii as aroosnay dhahday, waa wadatay dikriga, ma joojina dhahday. Cideena faqiir aheeda dhahday, Ilaahay hooyaday maxaa la dhihi jiray horta deemanaa lagu lahaa dhahday, Ilaahay deemanka waa ka wada guday dhahday hooyaday. Walaalkay oo meel iska fadhiyo shaqo la'aan, isagana Ilaahay shaqo u sahlay. Saa u waday tiri dikriga. Maxaa kuu soo haray? Gabadhi 41 sana jira dhahday, alxamdulilah tiri, hadda uuraan leeyahay. Mali ma sii ma joojina tiri, waa waday. Markii la isoo aroosay kadib tiri, ninkii i aroosay gabar ay qaraabo yihiin ayaa waxay u dhahday iyadana ninaa qabo ninkii. Waxay dhahday baa ninkii naftu ii keenaa, wuu i dilaa, wuu i kii kaleeyaa, wuu i xumeeyaa, nafta allo ii keenay dhahday. Abaay, maxaa sameeyaa? Gabadhi u sheegay dikriga u sheegay. Waxaan ku dhahay, abaayey, akhriso laa xawla walaa quwata illaa billah. Alxamdulilah tiri, gabadhina waa ku faa'iiday, iyadana way akhrisatay way akhrisatay. Ninkii dilkii faraha badnaa iyo waa lagu soo dirdiri jiray marka hore, cidada soo dirdiri jiray, waxay naagtan saan waay, naagtan kan waay, ciddaa kusoo dirdiri jireen walaalihiisa. Kadib wiilkii wuu degay, xaaskiisa wuu jeclaaday. Qof hadduu war usoo qaado dhaho xaaskaaga saan waa, wuu ka diidaa, ma ogolaanayo. Heer cidihii ay gaareen ay dhahaan, allaha, naagta way sixirtaa umaleeya, ninkan way sixirtay, sidii hore ma ahan, warkeena ma qaadanayo, maxaa ku dhacay ala dhehe. Horta sixirka waa laba mid, midna xalaal waa Ilaaha baneey, midna waa xaaraan. Sixrul xalaal aa lahaa kan oo kale.
Midka xalaasha gabadha waxay sameysay hadda maanta wax inta sixir kale kuma sameyn wiilkaaniito. Iyaga marka waxay leeyihiin ninkan waa la sixir, wax la sixira ma lahan ee awoodda Ilaahay ayaa kii kaleysa ninkan bedeshe. Marka asxaabay, aan ku wada dadaalno, laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Qof walba muraad leh Ilaahay waxaa uga baryaa muraadkiisoo macsi lahayn insha Allah inuu Ilaahay siiyo. Qof walbo xanuunsan oo anaga naga mid ah dhammaanteen inuu caafimaad taam Ilaahay siiyo. Inta dhimatana Ilaahay inuu naxariisto. Inta owlaad la'aan ah owlaad saalix oo baariyaal inuu Ilaahay ku arsaaqo insha Allah. Aa Ilaahay oga baryana. Gabdho waxaa jira oo garoobo ah oo ciyaal yar yar haysto oo lagu furo oo lagu biilna laga yaabo inay dhex jiraan. Ilaahay waxaa uga baryana gabdhahaas ayagana inuu farad kheyr qabo Ilaahay u furo, arsaaqad waasic oo xalaal inuu Ilaahay siiyo. Marka waxaa jiro dad deeman lagu leeyahay, iyagana Ilaahay waxaan ka baryaa insha Allah inuu deemanka ka wada gudo dhammaantooda insha Allah. Inta dhunsanna Ilaahay inuu soo hanuuniyo. Dad qaar waxaa jirta oo khaflad ku maqan oo warba u haynin dikri inuu jiro, inuu dikri Ilaahay oo maxaa la jiray salaad aan tukanin oo Qur'aan aan akhrisan laga yaabaa oo adduunka iska saaran kowdhe. Ilaahay waxaa ka barya inuu Ilaahay kuwaas soo hanuuniyo. Asxaabay, qisadeen intaasoo ku eg tahay. Intaan ka kulmi doono video la mid ah, waxaa idinka tagayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabta, subscribe-ka dhac noogu sii insha Allah, like-ta noo saara. Niilama sheegaya iniga dad wanaagsan oo qiimo badan oo maasha Allah ayaa igu xiran. Ilaahay jazadiina jannatul firdaws alaclaa ha ka dhigo. Fi amaan illah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabay, haddee kheyr iyo caafimaad ayaa idin rajeynaa dhammaantiina.